Yani cabsi waaliya qofka galaysa.
Si fiican.
Laakiin maanta alxamdulilah waa waxyaabaha sida fudud loo Daweyn karo.
loo daweyn karo.
Macnaha haddii xilligeeda, siduu u ogaan karaa qofkani xanuunkii ma kansar buu isku bedelay mise iskumuu bedel?
Okay, waa muhiim.
Waa muhiim. Waxaan kugula talinayaa qof kasta oo xanuunkan ka cabanaya inuu dhakhtarkiisa xanuunkan mutaabaceeyo.
Qodobkaas waxaan ku darayaa, waxaa jirta cayb weyn oo bulshadeena ay leeyihiin. Caybtaas waxaa waaye qofka Soomaaliga ah badankood, yani qofka Soomaaliga ah badankood ay ku nool dalalkii, xitaa qaar badan oo markay qurbaha yimaadaan waa ku arkay ciladaas. Dhakhtara mushkilad ku sheegayo, mushkiladdii waxay tahay qaabka loo daweyn karo, dariiquu furaya, macnaha daawona wuu u bilaabaya qofkii meeshii la rabay dhakhtarkaas inuu kusoo laabto, ku kalsoonaado, aamino, kusoo laabto. Daawadii maxaa iska bedelay? Maxaa soo hagaagay? Maxaa laga bedelayaa? Maxaa lagu biirinayaa? Maxaa laga reebayaa? Maxaa yeele dhakhtarkan wuxuu kaala soo bilaabo bilowgii, wuxuu fahmi karaa wixii ku hayay, meeshii maanta marayso, beri muxuu ku biirin doonaa, wuu ogyahay. Marka sabar xumi waxaa jirto qofka isla markii dhakhtarka lagu tagaya.
Carad yar uu ama calaamad yar uu maqlayaa, uu isku arkayaa marka.
Si fiican.
Waxaan doonayaan kuu sheego 500 oo calaamadood ayaa jirkaagu sameeya oo 500 oo xanuunoo kala duwan Leh, ama 500 oo falcelin oo jirkaagu uu shay ka falcelinayo leh.
Aad iyo aad. leh, si fiican. Aad iyo aad.
Inaanad intaad Google gasho aanad ku mashquulin, oonad dabagelin, oonad baadhin.